Xaaskiisaa kaa masayrtay oo qadar degan Xamse. Gabadhan yari dhaafi bay tirinow ama mise waynu ku kala tagnaa. Waa arrin jiroo sax. Laasacaanood buu ku keenay Firdhiyoonoo gabadha yar xilka iga siiyo, meel iga gee. Halkaasaa lagu keena. Halkaa markii in adeer lagu keenay jaacsiyaadoo dhan waxaa la warrigadaa gabadha yar. Firdhiye bakhraati bay ahayd. Odayaal, caaqiladii, cid walba waxaa lagu inoo nagadaa gabadha yar Firdhiyow. Gabadha yar waa taqaanaa, aabbaheed waa taqaanaa, kursigan uma qalanto, sharaf ma leh, in adeerow inaga daa baa layidhi. Dhan intaa la ilaah haddaan kaa sheegay calaamax naga fi. In adeerow inaga daa baa layidhi. Firdhiye digniina culus baa la siiyey. Eeg, maxaad samaysa Firdhiyo? Intii oo qofo yidhi war gabadha aniga ii daaya, war xilka aniga igu daaya, maxaad samaysanayaa? Afkaagii baa laga raysan waayey, dhaqdhaqdaadii baa badatay, aflagaadadaadii baa baratay. Ceeb waxaan ahay annaga noomaadan soo jiidin. Firdhiye, hadda isku shaandhayn baa socota. Ilaahay xamdigii way haddaa isku shaandhayntii xilka iyo xasanadda lagaga qaadayay aad ku jirto. Ina kilwa layma caddayn, laakiin adiga waa lay soo caddeeyey oo bilaahi oo tallaahi madaxtooyadana lay soo caddaysay. Farbaay, isku shaandhayntaad ku jirtaa, dadka xasanadda laga qaadaya bilaa akhlaaqda ee baarlamaanka iska dhex fadhiya baad ku jirtaa. Jaacsiyaadoo dhanna waa ka fadhiistay, Firdhiyarna waa aqbala. Jaacsiyaadoo dhan iyo caqladii way ka fadhiisteen arrinkaaga. Shalay adaa noo keenay baa layihi annagoo diidan gabadha yar ee bilaa akhlaaqda aabbaheedna aan qabsanayn, Firdhiyow. Laakiin maanta waxaan kugu bishaaraynayaa, maanta anoo kaysaa hadalkaygaa meel ku qorta. Dhulbahanta been uma sheego, Dhulbahanta hadalkaa meel ha ku qorto. Gabadhan ina Cali Garaajaaca Garaacali baa Puntland ku xidhay, danayna heshiisiiyey, xogtiina waa la ogaaday. Isku shaandhayntu waa dhacaysaa, waana laga tuurayaa xilka. Waxaanay la qaylinayso, la caytamayso, la aflagaadoonayso, Xasan u caayayso, Xamse u caayayso, cid walba u aflagaadaynayso, waxaa loogu bishaareeyey inayna dhaafaso. Jaacsiyaad oo dhanna bannaankay soo dhigeen, xasanadiina waa lagaa qaadayaa. Soo ma idin garan? War waxba laga dhici maayo. Annagu gabadha miyaanu caynay mise waalidkeed baa mise candhadeeda wax ka sheegnay? Dee runtaanu sheegayna, xilka laga qaadayaanu sheegayna, xasanadana laga xayuubinaya. Puntland bay aadaysaa, Puntland bayna ku socotaa. Waa hadalkayga sii qora. Anaa xogta dhabta aniga horta Dhulbahantu been baan idiin sheegay, wax walbaan idiin sheegay, runta ma noqdaan. Horta midhkan iga qora. Waa midkaa iga qora, waa tegaysaa. Maca salaama. Isku shaandhayn baa socota, isku shaandhayntiina waa ku dhacdo. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. War qofaan xishoonan, war qofaan tol xeerinan, war qof 24-ka saac dhibaato ku jirta. Soo maydi garan? Wataa isku shaandhayn, baybaay. Shaandhamiir baa baarlamaankii loola tegayaa, ama mid saa lugta kor u qaada, ama mid marba xaajiyadeer isku soo duuba. Firdhiya waa yimi, xisaabta la socda, xisaabta la socda, xisaabta la socda. Kudaysay taas. Wallaahi anaa saaka idiin sheegaya, bilaahi anaa idiin sheegaya, waa idin daysi. Maca salaama. Farbay, war xog kalaan haya. Haddaan gabadha caayo, xog weyn baan ka hayaa. Wallaahi xogay madaxa gidaar ku dhaasan ku hayaa, laakiin maca salaama, maca salaama. Firdhiya awalba shalay kursigan ku hayey, Firdhiya ixtiraamayey. Maalinba qof xun baa baarlamaankan iyo dowladda laga siibayaa. War idinku iska daaya Dhulbahanto, qofkii xun ee aynu ka fadhiyi weyno, maca salaama. Ilaahay maadi wey hadday isku saandhayntii ku soo baxday. Hana dhaafto gabadhaa yar. Lama caayayo, lama caayayo in maadeeraya gabadha yar. Waa cid caayaysaa ma jirto, laakiin waa ina dhaaftay, way ina dhaaftay, ina dhaaftay. Puntland bay aadaysaa, meel iga qora. Annagu Puntland markay siyaasaddeedu daran tahay, annagu Puntland markay siyaasaddeeda ordaysa, annagu bal Puntlandna waa iyo orod. Puntland xili doono orod. Cirtaadhama cayda yaqaanaan maqli jir. Haye, lugtanay maalinba ninku qaad naclaabaa ku yaal, ma noogto, ma noogto. Maca salaama in adeer, maca salaama. Annagu ku caayi mayno, ku aflagaaday mayno, meel kuu soo fadhiisan mayno. In adeertayaa tahay, qof Dhulbaantay waxba kaa sheegi maayo. Hindiyadda cusub soo dhowow. Nahii karamsatee badbadkee qaahee, nahii badkuusanahay kabatahee, nahii daramsatee. Waynaad hadda soo qaataa. Garow waanu kugu sugaynaa, Garowe, barxaddi Garowe. Bahina khayqsamtate kayfa koo bahaa. Maca salaama. Aniga xogtaada waa laysoo gudbiyey, aniga xogtaada waa laysiiyey, xogtaada wallaahi saaka halkaasaan ka caddaynaya. Maca salaamaan kuleeyahay.
Jaamac Siyaad maalinta kursiga lagu saarayey waa loo yimi, waxaa la warnagadaa gabadhan wanoo gabadhan meel maybadid. Xamsaa ku keenay. Xamsaa wuxuu inoo gabadhan meel iga geey Muqdisho $7,000 Xamsa kugu siin jiray. Markii naagtiisii masayrtay qadar deganeed Xamse soo saaraha ee naagtiisu masayrtay ee naagtiisii adduunka qastay biyuu bal isdhaaf waa lagu soo dhaafiyey Muqdisho. Laascaanood buu ku keenay. Firdhiyuu ku inoo gabadhan xilliga siiyo halkaa igaga fadhiisinaada. Reerkii baa igu masayray. 7,000 aad maalin banaagta siisa waa maxay baa la yidhi. Halkaasaa inaadeer Xamsa ku keenay. Firdhiyaa jeexsaad kusoo dhigay. Maya, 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 maya. Garaadku waa diiday, caqladu waa diideen, waxgaradka dal iyo dibad waa diideen. Inaga daa gabadheer waa taqaanaa, aabaheed waa taqaanaa, faa'iide reerle kama soo jeedo. Waa gabadh yaroo fudud, waa gabadh yaroo cayb badan, waa gabadh yaroo waxay ku hadlaysay wax kale aan ka fiirsan baa layidhi. Hunuu gabadhaa igu daayay niman reer khayraa kursigaas kala jeexsaadoo reer khayra war reer khayr igu samrabiin maada reer kursigaa ii daaya. Haye baa layidhi. Hadaday jacsiyaadoo dhan gacan buu ka taagay. Aniga markaa igu daayay anaa wata fiimihi. Haye baa layidhi, kursigii baa lagu geeyey. Laakiin maanta waxay kugu wacan tahay soo waxaa lagu yidhi kaysow haa soo kaamaanu hahayn, faraha ka qaad, hala hadlin. Laakiin wataa warqaddii xilka qaadistu ka qaadista kaxayuusta wallaahi waan hayaa oo bilaahi waan hayaa. Baarlamaanka xitaa waa laga soo gudbiyey, wax loo sheegay ma jirta. Saxiixi Firdhiyaa dhigan, Firdhiyana waa yimi. Maca salaama. Wallaahi xogtan wallaahi gacantii saasaan ugu hayaa. Nakuuba Puntland bayna ku socotaa, Garoweyna tegaysaa. Anaa hadda idin dhahaya middaa iga qora, Garoway tegaysaa. Soo mayda garan? Waxba yaysa xijaab weynaan, waxba yaysa xijaab, xijaabkan weyn waxbaa lagu qarinayaa. Soo mayda garan? Maca salaama. Ina dhaaftay tan, waa ina dhaaftay, waa ina dhaaftay. Soo mayda garan? Xogtaas meel ku qorto. Kaysaa baa leen maadarayaal. Hooyadeed la caayi maayo, waalidkeed la caayi maayo, gabadhnimadeeda wax laga sheegi maayo. Waa gabadh sharaf leh, hooyna adeertay ah. Laakiin waxaan ugu bishaaraynaynaa inay meeshan ka tagtay, maca salaamaysay, goodbye la yidhi saak. Haa, Dani baa u yeedhay. Markay ogaatay in xilka laga qaadiyo xasanadii adduunkay sii qasasaa. Cid aynan sii aflagaadayn ma jirto, cid aysan sii caayin ma jirto, cid aysan waxba ka sheegin ma jirto. Waa ummaddii saas lagugu walaaqasaa qalalab. Qofka noocyadaana waa ku samcad beelaynaa. Gabdho Warsangeliyaa joogo xilal haya iyagoo qalaadaya maad aragta? Miyaad aragteen iyagoo qalaadaya? Ma aragteen gabdho Warsangeliya xil hayee iyagoo qalaadaya? Maad aragteen? Teetal ka sareeyay hayaan, baarlamaankay fadhiyaan, codka aqlabiyaday haysaa gabadha Warsangeliya. Waa kursiga saddexaad, waa kursiga labaad. Iyadoo qaylahaysa maad aragteen? Iyadoo meelaha ka qalaadaysa maad aragteen? Annaga rarankan aanu qabno ee Dhulbaanta aanu la dhex taagannahay garan weyne haddaanu Jaacsiyaadnahay. Markaanu yarayn baa jirdabada naga galay. Ma dhar awlaad xaaraanu nahay. Jaamac Siyaadkani maray Dhulbaanta dabgeliyaan, maray Somaliland keenaan, maray walasaqad soo hordhigaan. Reerkiiba waxaanu ku noqonnay dad bilaa gebiga iyagaba ilmo dhagdheer baa yaasaanta dhagdheer ayayda dheecaankeedii baa nagu soo xaadiray. Yaa markaa ilmaadeerayaal, maanta waxaan idiin caddaynaya in xilkii laga qaadayo. Maca salaama la yidhi, maca salaama.